Leh maaragtay waxbaanu samaynaynaa ama meel baynu yeelaynaa, midna ma ahan, ma garata.
Niyo kuwa Masaaridu inaan waa niyo kuwa Masaaridu waaba garaac caadiyaba, hadal bay ku haystaanba, sida u caayayaan malamaysa.
Masaaridu dee niyow, iyagu Masaaridu ma ogtahay waa wadanka kaliya Caraba ah ee aan cidina ku eedeyn karin maxaad Israa'iil ula heshiiseen oo dowladda ula dhisateen oo aad wax ula qabsanaysaan, ma garata. Cidiba kuma eedeynayso, iyagu waa xor weeyaan. Iyagiioo heshiis la leh oo wax kasta la qaybsada oo meel kasta la gala oo gidaar kasta la soo taagan ayay maaragtay bahalkii haddana waxaad moodaa in mataqaana bahalkii ay iyagii baaba la baryaya oo laleeyahay adeer naga yar daayo noo qalleeya, ma garata. Marka ma ahan, ma garanaysaa, ma wax mataqaanaa dee toosahoo la fahmi karaya ma aha, wax la fahmi karaya ma. Marka Masaaridii iyo qolyihii kale unbaa isyara haysta ee wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Annagu inay isqabsadaan dan baa noogu jirta. Waxaa la sheegay hadda warar hoose sheegayaan in ay iyagii laftigooda ay isleeyihiin suuragal ma ahan inaan Somalilandna aanu ku maagno, Israa'iil ba xiriir la yeelateen, safiiradeedina ay la kulmayaan. Iyagii baa marka hadda safiirkii horta Kenya joogay waa la soo ereyayaa baa la yidhi oo Xasan Sheekh wuu ereyayaa, laakiin warkaa ka duwan baan hayaa. Ninkan Kenya jooga
Kaayagaa dadka ku dejinaya kamay hadalba xukuumaddan joogta muddadeedu dhammaatay Xamar ku soco.
May, kamay hadan, laakiin ninka Kenya joogta waxaa la leeyahayba waaba ragga ka shaqaynaya Somaliland aqoonsigeeda. Waa ragga ka shaqaynaya baa laleeyahay, sababtoo ah ninkani weligii ilaa taariikhdiisii hore nimanka mataqaan wuxuu saaxiib la ahaa dowladda Israa'iil buu saaxiib la ahaa ilaa taariikhdiisii hore, ilaa waqtiguu yaraa jaamacadda dhiganayay, xitaa jaamacadaha tuitionka iyagaa ka bixiyey baa layidhi. Inay jambal usoo xoorayaanna waa laga yaabaa, iyo jambal ay ka dhigayaanna waa laga yaabaa, laakiin adigu saasay suuqa soo geliyeen xalay iyo ilaa maanta.
Qolada reer Soomaaliya soo gelisay soo maaha?
Iyagaa suuqa soo geliya lahaa ninkan Markii shaqayn jiray.
May haa. Taa ka dhagaysan mayno.
Marka taariikhdiisa la fiiriyana hay-ad CRD la yidhaahdo ayuu ka shaqayn jiray. Hay-addaasi marka Muqdishoy ka dhisneyd, Xasan Sheekhan iyo asaga iyo halkaasay iska soo raaceenoo hay-adda. Marka hay-adda waxaa la sheegaa inay ahayd hay-ad sirdoon ah oo qolada Maraykanka iyo wadamo badan la shaqayn jirtay, dad badan oo academics baana ku jiray. Marka nin markii dambe la dilay oo Cabdiqaadir Yaxye la oran jiray baa hay-adda aasaasay oo Maraykanka ka yimid oo Mursado ahaa.
Yaasmini, bal hadal. Yaasmini ma joogtaa? Isagoo Yaasiin. War qarannimo maxaad haysaa, Jaamacow?
Adeer waa maasha Allah, maasha Allah iyo naxariis.
Haye, roobkii ka waran iyo xaaladaha ka waran?
Wallahi roobku adeer waa daaya, waa daaya, cirku waa shaqlaya.
Haye.
Dee maanta dhanna waa daayey.
Iminka abaartii boqol ma wada jabtabay kula tahay mise meelaha weli qaar baa abaara?
Maya, jabtay badideeda, jabtay, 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 jabtay naadeer, jabtay.
Maasha Allah.
Haa, abaartii jabtay naadeer. Marka kulley waxaan arkayay xagga Boosaaso iyo nimanka Dhulbahanta iyo oo daadku aad u qaatay baan arkayay oo lasoo duubay.
Waliyo qoladii reer xaafadii yarada halkaa deganeed ee meeshaa ka qaxday Ceerigaabo oo hadhadlaya dharkii hore waxaan ku noqonaynaa Ceerigaabe, ma ka dhabbaa se betabetaa bay wadaan?
Deniyo malaa waa kutukataal baan maanayaa, bal waan eegaynaa, bal waa ku ilaa waan soo noqonaynaa. Maantana waxaan arkayay gabadh malaa baran joogto oo malaa guddoomiyaha barmadeeda oo leh Somaliland waxaa doonayaa guddoomiye barmadeed baan ahay iyo guddoomiye ku-xigeenka waxay tahay moojaan leedahay maaragtay khayraadka lala soo baxin waan arkayay ee baran maaragtay aad iyo aad uga canamaashay, macdan badan baa ku jirta.
Wax noocaas. Ma gabadh baa meesha guddoomiyaheedu?
Halkaas waxbarashada haysan jirta.
Haa, ma guddoomiyaa laga dhigay?
Ma garanayo, islaam waxbarashada haysan jirtay baa weligeed iska joogtay meeshaas xurta ku haysan jirtay.
De waa guddoomiyaba malaa imaka waa guddoomiye, sidii guddoomiyaha hadasho waxaa jiraan oo guddoomiyihii ah barameed. In waxaan doonayaa in khayraadka ku yaalla Baran in la soo saaro oo laga faa'iidaystaan doonaya ee caalamka u soo jeesteen.
Khayraadka ma adigaa soo saaraya mise
Dee may, waxay leedahay Somaliland ha noo soo saarto. Haa, dee caalamka ku soo jeestaan bay leedahay. Haa.
Marka caalamka khayraadka soo saaraya.
Haa, iyadu dee xaggii xaggaba way ka qaadataa oo dee xaggana Somaliland bay ka taageertaa, xaggana Puntland bay ka taageertaa markay doonto. Haa hey.
Reer Puntland baa tahay?
Yaa.
Reer Puntland baa tahay?
Ma anigu?
Haa.
Dee may, anigu ma ihe, iyadaan sheegaya, islaanta yar baan sheegaya.
Maya, reer Puntlandka laftigooda qaar Xasan Sheekh u niikiyaa jiray, laskuma hadlayn kare.
Yaa.
Reer Puntlandka qaar Xasan Sheekh u niikiyaa jiro, laskuma hadlayn kare.
Dee waa habar, waa guddoomiyaha weeyaan Barameed weeyaan, guddoomiyaha Barameed maaragta.
Ma wuxuu u niikiyaa Xasan Sheekh u niikiyaa?
Dee marna Puntland bay u niikisaa, marna Somaliland bay usoo niikisaa, oo marba meel bay wax ka bislaysataa, dee wixii ka bislaysataa.
Niyow, niikadaas imika socon maysee.
Marba maalinba halkay wax ku jiraan bay imanka berigii dhawaa imtixaanaadkii hore ee la qabanayey waa tii tidhi intaasoo ardayba ayaa qalin jabisay, Baranba ka qalin jabisay oo Somaliland.
Sax.
Imtixaanaadkii hore hadda weeyaan.
Haa.
Kowdhe kan imankana waanu eegaynaa dee waxay tahdo bal, laakiin waa la siiyaa dee, lacagta waa la siiyaa, way qaataan dee.
Haa, may waa Somaliland waxay ku fiican tahay, ma garanaysaa?
Wax allaale Wax alla wixii macallimiin halkaa jooga way siisaa lacagta, oo macallin ciidan baa u jooga halkaa.
Somaliland ma taqaanaa waxay ku fiican tahay, ma taqaanaa?
Haa.
Sunnada nabiga raacdaa ee mu'alafatul quluub dad la yidhaah baa jiro oo maaragta lasoo dumayo.
Waan gartay.
Marka ciyaalkooda qarannimada difaacaya, laakiin iyagu hadda mu'alafatul quluub weeye.
Haa, waayo mar ma garanaysaa malaa wasiiriyo iyo guddoomiye
Maxaa tii injineero, maxaa tii ku celi? Walaa waa qoslay kelmadaasi, maxaa tii ku celi?
Qoladii af carabiga taqaana meeye, Johana iyo mu'alafatul quluub iyo Yaasmiin iyo bal u sharaxa ninka mu'alafatul quluub.
War ma garanayna af carabigaas.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Assalaamu calaykum.
Kuwa calaykum asalaam.
Waxa weeye macnaheedu dadka ee qalbiyadooda lasoo dumayo, lasoo qalbigooda soo jiidanayo, dadka qalbiyadooda soo jiidanayo.
Marka kuwa dhuuxooda ku jira ama kuwa ay dhali doonaan baan sugaynaa wey rajadooda.
Kuwaasaa qaranka difaacaya.
Mid malaa baarlamaanka iyo wuxuu ahaa iyo wasiir wuxuu ahaa moojaane oo halkaa maradoo Ceerigaaba ka baxadoo mar Warsangeliga iyo ay islaayeen iyo maaragtay qoladan kale oo beertigey oo yidhi ciidamadana waa ciidamadii weeyaan Somaliland u qaramaysnaa. Haddaba meelaanu ciidankeenuba gaadhin bay ahayd, aanu joogin saacadda oo xagga badhan xigta ahayd.
Ma dhahar bay ahayd.
Haa, uu ka soo duubay, deedna xoogaa fiidiyowaa. Dee waa kuwii xoogay isu soo taageen. Markaa nimankani waa waalayiin, maalinba meesha ku jirta un bay raacaan. Iyo innaga caabiyow isaaqeennan xagga Jabuuti yaalla maaragtay ee Somalilandta dee ka soo jeeda iyo Puntland bay wada degaa. Yaan iyagu sidaa aanayba samayn karin ootay Jabuuti wada degaa.
Dee way joogaan waddanka, way joogaanoo waxaan kuuri waa ku badan yihiin be.
Haya, kuwaa Jabuutiyo mar kaliya le annagu Somaliland baan u gallay, maana arag, mayna arag.
Wala waa iska masaakay qolyahaas. Yaa Yaasmiin baa ahay, bal Yaasmiin aan weydiino. Yaasmiin, bal ka soo bax.
Oo laba cadlaynayo marka Somalilandna dee saamiga ka qaadanaya, xaggan kale Jabuutina saamigooda ka qaadanaya. Ma lihin baan umaleynaya.
Si farsamaysan bay u joogaan inay si farsamaysan oo labada dhinacba sharciya ku leeyihiin. Dadkan aad aragtay ee weliba galbeedka Somaliland u badan, dad fara badan baa labada sharciba leh. Johan, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Johan, shalay habeen hore waad maqnayd.
Haye.
Xaflad adiga iyo Iftinuuro xaflad jooga baan arkay. Oo Iftinuurana way isi soo qarxisay, iyadoo lagoyn bay isi soo duubtay, ma moogta?
Haye.
Ya iyadoo isla meelahaasa sawiro.
Marka adigu miyaad kashifaysaa aqalda? Inaad u xil qarisaabay hadday soo dubtay.
Way ka saartay markaan u sheegay, moogta?
Haye.
Ya, way ka saartay.
Waxba ma laha, way dhacdaa. Ya, laakiin xaflad iska yara boorna ahayd sidii la ii sheegay, anu ma tegin.
Oo waxaad isla xafladii ku maqan tahay habeenka adigu xafladana maad tegin?
Maya, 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 anigu maxaa hayeen ballan kalaan lahaa. Marka alxamdulilah, ballanteeda kale ka muhiimsaneyd. Waxaan isiri labada markaan isku miisaamay, waxaan tana alaila tan kala la qaatay.
Dee waano ballanta gaar aad lahayd ee kalaa kaaga muhiimsan dee intaad xafladaadoo daalay oo saad usoo boodboodaysa ee aan meelaad iska qaadaba lahayn soo noqon lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Welibana dee anigu maxaa hayeen, Ilaahay ba runta jecele, xitaa awal hore waa lasii xayeysiin jiray oo maxaa hayeen, xitaa ma arag meel lagu hadal hayo.
Midda kale
Anigoo isle maxaa hayeen malaax waaba laiska daayay sanadkan. Ayuunbaa waxaan kuri iyadoo dhowr saacadood iiga harsan tahay ayuunbaa ku war helay in magaranaysa xaflad jirto. By that time maxaa hayeen already aniguna xaflad waxaan kuri appointmentno kalaan sii samaystay oo qorshe kalaa maxaa hayeen dee ii jahaysnaa. Marka suurtagal may noqonayn intaan wixii ma garanaysaa aan qorshaystay inaan tuuro xilligaa aan maaragtay xaggan kala qabto.
Oo free wall habeenkaa ma yimid talo ma idinku yimi meesha?
Xaguu nagaga imanaya isagu? Ma nala wadan buu degan yahay?
Qaar baa wuxuu degan yahay isku waddan baa degan tihiin.
Aa, may, may, haddaanu dee imika imanin oo holiday u iman, laakiinse maxaa deganaansho markay noqoto wadan kale ku yimid.
Ruuxaantadaa la joogtay caabiyo.
Idinka iska agdhow caabiyow, idinka iska agdhow qolooyinkiina Maxaa la dhahdaa?
Wallaahi. Ma Swiiskaad joogtaa mise Jarmalka?
Maya, maya, yacni Scandinavianka.
Ah, oo Scandinavia waxaan malaynayaa labadiinu waxaan annaga lafteeda nooma dhawaa arla ma ahee. Denmark baa midha xaggayga soo xigtaad malaynaya.
Oo adigu ma reer Jarmal baad ahayd?
Norway iyo Norway iyo maxaa lagu yidhaahdaa iyo Sweden iyo way sii shisheeyaan iyo Finland iyo
Adigu ma reer Jarmal baad ahayd, caabiyow?
Ya, waa u dhowahay.
Ma reer Jarmal baad ahayd miya?
Anigu Jarmalkana meehiyo, dhexdhexaad baan ahay. Yurubta bari iyo Yurubta galbeed baa u dhexeeya.
Belgium iyo meelahaas.
Meeshii Yurub labadaasi markay sariirayaan qalabkoodu yaalla ee isku ugaadhsan jireen baa jooga Austria.
Waan gartay. Ay wadankaas waa qolooyinkii xag jirkaa baad la joogtaa. Bismillah.
Iyaga iyo qolada Jarmalka iyo waa isku iyo Swiiska qaybtan dadka ku hadasha iyo wuxuu waa isku dadun.
Waa sida dadka af Soomaaliga ku hadloo kale.
Sax, iyagun baa la kala qayqaybin. Aan gartay. Berigii hore daa waxay isku kala qaybin jireen boqortooyo boqortooyay kala raaci jireenoo.
Odaygii shaarbaha yaraa ee waxaan kuli imtixaanka ahaa magaalada halkan Linis buu ku dhashay oo ii dhow.
Haa, dee asaliyan maxaa Australian buu ahaa isagu.
Yadiisii baa dalacadii baa ku yaala.
Laakiin wuxuu ahaa dee kuwan Jarmalka ah, Australiyaanka Jarmalka. Mhm.
Odaygaas dhiig buu lahaa. Oday.
Yaa war hano xayeysiin waxaa rasminkii Yaasin.
Dadku waxay sii maayo, laakiin dhiig buu lahaa, nin aragos lahaa buu ahaa.
Maxaa dhiiga ma ogtahay inta maxaayeen berigii hore ina maxaayeen wadamada Yurubta inay dad madowgii ka buuxi jireen oo dee dhulkan weligood deganaa, dadkii maxay gamtaas u joogsado dadku ku guray.
Taa ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa qolooyinkan kale labada tille.
Waxaa waa been, isaga laftirkiisaa kasoo jeeda kuwaa moogta asaliyan isagu kuwaasu kasoo jeeday, aabihii maxaayeen dadkaas ayuu ahaa. Waxaan
Kuwee weeyaan? Ma qoladan Gamba yare?
qoladan imika ina aqoonsatay haa.
War Cali Galobala waa ku salaamay, soo dhawow.
Sababta waxa Sababta waxa u sameeyeenna waxay ahayd in dadkooda waxay usoo rogeen moogtahay dhulkan la siiyey inay u guuraan, dabeetana noloshii yareeda ay ku jireen iyo taajirnimadii iyo wixii bay yara macaansadeen. Dabeeta maxaayen iyagaa dagaalka maxaayen toos ugu qaaday dadkaasi, ma garanaysaa, ay u qaxaan oo halka ay u qabtaan. Waa sheeko qoto dheer maxaayeen iyadoo laga sheekeynay welibana dadka maalgeliyena waxay ahayd tijaartoodii baa maalgelisay.
Si dadkooda loogu celiyo dal u samay Si dadka dal u samaystaan oo dalka lagu celiyo dalkoodii.
Haa, waayo waqtigii dhulka la siiyey iyo dadkii siday u baryayeen, marka in yar unbaa raacday oo xaggaa qabatay. Intii kale waxay yidhahdeen nolosha halkan aanu maxay dee nolol ku haysanaa, halkaa haddaanu tagno waxay noqonaysaa wax walba inaanu dhulka kasoo bilowno, ma rabno nolol dhulka laga soo bilaabayo. Marka way ku kari waayeen dadkii inay maaragtay ay xagga u guuraan oo wadankan dhulkan la siiyey inay maaragtay wadameeyaan. Marka sidaa laajigeed bay qarash badan u geliyeen. So waa sheeko qoto dheer oo ma garanaysaa siyaasadeeda wadatay ahayd. Adigu markii dambe u hirgashay dee waa tan maanta ay ma garanaysaa taagan yihiin nabad. Waayo berigii hore waxay dhici jirtay 50kii sano mar baa lagu kici jiray oo gamtaa loo joogsan jiray. Marka badanaa waxay ku hoos bixsan jireen dadka muslimka ah. Berigii hore weligoodba muslimkaa badbaadin jiray. Haddaad taariikhda maaragtay aad dib u eegtid.
Dee waxaan oo inkaaran weyse.
Waayaan daro maantana maxaa iyaga ugu neceb yihiin cadow u yaqaanaa sooma.
Dee wax inkaaran oo habaaran sooma. Waxaan weligood isbedelin wey. Nebiyadoodii dad saa oo kale miyaa dad kale u joogsanay? Siday saa ahaayeen bay maanta yihiin.
May, iyagu dhibaatadooda waxa weeyaan marka maxaayeen ay meel ku xididaystaan maaragtay way ka badbadiyaan, way is ilaabaan, way is ilaabaan, way waashaan. Waa kan anigu maxaa hayeen runtii Soomaalidan is iraahdaa waa la mid moogta. Adigu weligaa u fiirsan Soomaalidu marka wax yar helaan kibirka waalida sankay taagaan, ummadoo dhan bay ku kibraan, way waashaan. Marka dhulka la dhigo na maskiin bay noqdaanoo markaasay maxaayeen calaacal iyo yuusataan bilaabaanoo haddana markay soo kabsadaan bay kibirkii iyo waalidii lasoo kacaan. Kibirka waa lagu jabaa. Ummadaha Ilaahay waa laamaan keliya. Haddii maxaa Ilaahay nolosha yar ku yaro dhoobdhoobay mahayna dadka bini'aadamkaa ku kibirtidoo ma garanaysaa dadka addoonsatid, dee kale waa lagaa jarayaa, xaqu waa kaa daba iman. Marka mar walba waxa weeyaan inaanad ilaawin ummadaha Ilaahay ammaan geli, ha laga ammaan helo, waxaagaa iska wado, laakiin dadkaa ku kibrin dee, waayo Ilaahay waa xaqmamoogay.
Anuguse hadda markaan u yaro fiiriyo meesha ay joogaan iyo eriyadooda iyo eriyadeena ayaa si markaad u fiirso way ishabahaan. Ilaan anagu dadka aan daris lanahay oo dhan u fiirso, balaayo unbaa ka socota. Hadduu kaan ku damci waayo, kaa kalaa koraba inuu ku damco, kaa badda kaa soo horjeedaa balaayo kugu ah.
Ha ha ka joog, ka joog, ka joog.
Dadkeeniina
Awalba halkaan maxaa farta laynoogu fiiqayay, ka joog.
Iyagina waa kuwaas ummadaan rabin bay dhexda u galaan wallahi, laakiin dadkeena waa iska cajiib moogta, waxaase raba fikiraan baarsa.
Habeen baa halkan iyadoo sheegto arrimo laga hadlayabaa, arrintiisii looga hadlayay waxaa la galay Dir iyo arrimaha Carabta iyo markaas Johan baa soo qabsato, markaas intii arrintiiba weydiiday moogta, waxay geysay meel kale xaggaas marag, dabeeta magacyada iyo arrimo isu eegaag bay meesha la timi. Inta la duubtay ayaa waxay ku leeyihiin eegaa qoladii Somaliland oo Isaaq iyo doorkii oo kule maxaa la yidhaahdaa, waxaanu nahay qolada ya.
Allah, oo waa mutacaalimade.
Wallahi miyay joogtaan?
Wallahi waa mutacaalimad.
Haa.
Hadday ku mutacaalimad baa tahay.
Astaghfirullah. Taasaa ugu daranba. Bismillah. Ma haysaa? Ii soo dhig, ii soo dhig.
Maalin horaan arkay oo waxaan ku uri anuu qoslay inaan meel ku saabgaraysto oo soo dejistay iyo kala magara YouTube-ka ku arkay moogta, anaa qoslayba.
Inaadar horta caabiyo, anu waxaan la yaabaa maaragta qolooyinkan ilmaanu Sheekh Umul wax u soo dhigay, wallahi waa ilma iga yaabiyey moogta. Haddan sheekhan Yuusuf Qaadi maaragta way gaalisiinayaan. Siduu Sheekh Yuusuf Qaadi u hadlayey waxaa isna u hadlayay ninkan la yidhaahdo Shibil Shibili baa sidaa u hadlayay. Waxay nabadan ilaa hadda
Waa kee kii gaalaysinaya? Kii gaalaysinaya waa kee?
Dee keenan Yuusuf Qaadi baa la gaalisiinaya.
Oo Yuusuf Qaadir ma odagan madowba?
War sheekhan maalintii dhoweyd ka hadlayey arrinteena oo yidhi maxaa la dhahaa shuyuukhda hadaladooda ha ka fiirsadaanoo hadallada qaar waxay keeni karaan inay dadkan Ha, Yuusuf Cusmaan Qaadi ha tabtu u hadlayay waxaa u hadlayay Shibili, oo weliba Shibili baa haddana hadalka kaga sii badnaa oo sii kala dhigdhigay.
De Sheekh Cismaan de Sheekh Cismaan de Sheekh Cismaan.
Shibilina waa xalaal, Cusmaan Qaadina waxa weeye waa
Muraad Muraad bay leeyihiin dee wanaad fahantaa Muraad bile.
Sheekh yaroo kaloo la yidhaahdo Sheekh Cabdilaahi ayaa isaguna si wanaagsan u hadlay. Waxaan sheekh yaroo kaloo la yidhaahdo Sheekh Cabdilaahi ayaa isaguna si wanaagsan u hadlay. Badanaa sheekha waxaan ku arkaa uun TV-ga qaranka, meelaha kale kuma arko.
Okay.
Ma soo ribood gareeyaan, yacni kama ma soo qaataan maxaa la yidhahdaa, khudbadihiisii waxaa ma soo qaataan, TV-ga qarankuunbaa soo qaata. Marka ogow, haddaad aragtid maxaa sheekhan meelaha kale ka soo bixinoo TV-ga qarankuun laga soo daayay iyo TV-yada Somaliland, waxa weeye ma garanaysaa, waa shuyuukhda u hadla Somaliland ee Somaliland maxaa aaminsan, waayo ninaan Somali ninaan
Haa, xitaa xitaa wadaadkaasi berigii Laasacaanood buu si fiican u hadli jiray xitaa.
Kee Sheekh, ma Sheekh Cabdilaahi mise Sheekh Cismaan?
Shiikan kale ee Sheekh Cabdilaahi ee odayga garh kale madow.
Garcad buu leeyahay, I think.
Hadda waa nin weyn imanka, garh kale dee garhkiisu waa cadyahay laakiin yara madowe odaygaa waxaan waa nin
Haa, berigii MOU-ga MOU-gana xoog buu uga hadli jiray.
Warcaabi waa laidin salaamay Cabdi saaxiib soo leeyahay.
Waa kaa qaaday, soo dhowaa.
War hedha in caabi xitaa nin sheekh kale waxaan daawaday isaguna Maraykan mala laga soo mustaafiriyey oo maalin hadlayo yidhi in Xasan waxaa tiri waan aqoonsanahay dowladnimo, waan idin aqoonsanahay, laakiin halkana waad u diideysaa. Markaa siyaasadda iyo diinta kala saar iyo rabitaanka. Haddii siyaasada laysku afgaran waayey, Soomaali diinta iskuma afgaran waayey. Sheekhii lahaa oo lahaa Soomaali adaa fogeeyey.
Meeshan baa laga
Kaas waa ka Eritriyaanka, wuxuu lahaa sidaan aad u hadlaysaan dadkanaad Haa, dadkanaad gaalaysiinaysaan, dadkanaad diinta ugu gabanaysaan.
Haa, ka Eritreanka, haa, sheekha Eritreanka sax, haa.
Wuxuu lahaa isagu si siyaasadaysan u hadla. Dadka qaar baa mooday inuu Somaliland taageeraya.
May xitaa wuxuu wuxuu Soomaalidu siyaasad bay laysku hayaa, siyaasaddii xitaa wuxuu qoladaas inay sii fogaatana.
Hay, dadka qaar baa waxay u haystaan ifahan hadalkanu
Waqti awalba uu maraakiibta lahaa maraakiib halasoo laga keeno.
Midda kale wuxuu meeshu waa jamhuuriyad buu yidhi.
Haa.
Haddaad leedahay wuxuu xitaa waxaad u qori weyday magacii jamhuuriyad baad u qori weyday.
Hay, ifahan inaadeen waynaad ifahantaan. Odaygaasi dee shalay markii ictiraafka lagu dhawaaqay waa kii lahaa marka laba markabaa la keenay MMU-gii, saddex markab Masar iyo Turkiga oo halkan keeno meesha bamgareeya.
Haye, laakiin xaqiiqdii xukuumaddan Soomaaliya soo taabtay inay waxaan tartaniyada kula jirtay rabtaan.
Waan ku fahansanahay. Imika eeg, imika hadalkiisa dadka qaar baa moodaya inuu Somaliland taageeraya. Somaliland muu taageeraya.
May ma taageeraya, laakiin wuu soo waaya arkay, wuu soo arkay, waxbuu soo arkay.
Ha, wuxuu canaananayay Qolada madaxda isku sheegaysa iyo qolada culimada isku sheegaysa ee Somaliland usoo fadhida baraha bulshada ayuu lahaa hadalkiina bedela oo siyaasadeeya.
Inay wax jira gudaha yaalo Waa kii wixii gudaha ka hadla, indhaha ka qarsanina.
Oo Siyaasadeeya.
Maya, gudihii Muqdisho lagu baaba'ay wuriyo dowladdii Soomaaliyeedan ka hadlayn. Maxaa meeshaasun haddii ay dhaqaaqdo ama far dhaqaajiso looga hadlaya? Waa sii fogeynuun. Xitaa jamhuuriyad baad u qori weydeen buu yidhi. Waa dad tashaday, intaasoo doorasho qabsaday. War wuxuu ka sheekeynaya wadayaabsa siyaasad ahaan buu toogtay. Bal soo dhegeysa barnaamijkiisoo dhan.
Intaa waddan kusii banaysanay waa kan maanta
Garow.
Inankan miskiinsana horta wax walba
yimid. Eeg, intaa waddan kusii banaysanay waa kaa maanta yimid Somaliland.
Maya, maya, waddadu hay ku banaysanay. Eeg, inagu waan ognahay, laakiin wixii isagu uu godobta u galay halkiibuu ka arkay xukuumaddii Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi waxa leedo ma garanaysaa nacayb iyo waxaas ma jirto buu yidhi, xaasidnimo iyo kala jiidasho ayaa jirta.
Inaad erteetaa inaad ertaa Waa loogyahay, waa jiritaanka Somaliland unbaa la diiday oo marba wax la isugu soo gabanaya. Qof kasta caqli eeg laakiin Ifahma, waan fahmay, ifahma.
Haa, marka wuxuu soo bareedha buu yidhi, soo bareedha buu yidhi, dadkan waxba uma ogolin.
Markaad aragto mid hadlaya shalay si uu hadlaya hadalkiisii wax ka bedelay, waa inaad leenka daba yaalla eegtaa. Laba qaybood buu odaygaasi bal yar sug horta, bal yar sug haaye, horta wax yar sug.
Ma eeg, inagu ma qaadanayno laakiin waxaan kuu sheegaya xitaa
Laba qaybood buu ka dhaqaaqay. Qaybi waxay ahayd odaygani qoladan Majeerteen baa u akhtiyaara siyaasadda Majeerteenku iyo Daaroodku duuliyaa. Waa kii Farmaajaalka calanka uga lulayay maadaama doorashadii laysugu haysta halkaa dhinaca Xasan wuu ka durayay oo lahaa dhex gudahaaga waxbaa yaalla. Laba, wuxuu lahaa arrinka siyaasadeeya oo dadkan aad maagaysaan inta iska daysaan si siyaasadeed u gala wax. Hadalkani wuxuunbuu idinka sii fogeynaya, idinka xumaynaya waddadii Somaliland baa ayaa sii saaraysa. Marka anigu ninkaa marka dhinac kasta ka eegay, Somaliland muu taageeray ee wuxuu doonayay in nala afuufo oo dadkeenuna yidhahdaa haa maaragta si wanaagsan buu u hadlay.
Maya, hay anu kuma odhan wuu taageerayey marnaba, afkayga kamaad maqlin wuu taageerayay adeer. Waxaan ku yidhi xaqiiqadiiba iyaga isla soo taabteenoo wixii ay heshiis ku ahaayeen iyo wixii ka baxsan bay arkeen. Markaa siyaasaddanna way jirtaa, waa sax, oo Puntland buu daw xaglinayaa, waayo waatan imika Puntland leefleefka badan ku hayso dee Somaliland ay imika is wataan. Marka waxaas dhan waan kula fahamsanahay, laakiin waxaan kuu sheegaya xitaa marka dadkii kuu midaysnaa ay xitaa soo kala yaacaan, faa'iidada dalkaaga ku jirta soo moogid. Taas xitaa inay faa'iidatay moogta caabiyow.
Warba Jamaal soo dhow daa walba xaqiiqa meesha taalla baa la iska indhatiraya.
Marka intaas maan ka wadin anigu, laakiin kama wadin Somaliland buu taageeray waxaa kama wadin anigu.
Waa dhawayn
Maxaad akhbaaraysaa?
Maasha Allah, aad baa loo fiican yahay wallah, alxamdulilah.
Soo dhowaan daalla anagu goraaba meeshaan ka dhurmayna, ku soco.
Miyaa qaataa?
Ku soco.
Wararka halkaa ugu dambeysay un baan wax ka odhanaya ninkaa wadaadka ah ee la yidhaahdo Eritreyga ah ee hadlay waa dhegeystay. Marka hore caabi baan ku raacsanahay.
Hibaaqay waan ku salaamay inaad salaan sare.
Ujeedadiisu waxay ahayd isqurxiya. Bahasha qurxiya bay ka ahayd. Bahasha qurxiya bay ka ahayd oo dee galka ka saarin moogtay shaarka ka saarin ee marka uu qurxinayay inuu doonay wadanka inuu baa laga yaabaa oo dee wayna yaqaanaan dadku, wayna yaqaanaano, waa iska qalbi jireeciina waa la yaqaanaa iyo walaalihiin Soomaaliya oo waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay. Shabiliga laftiisa waan dhegeystay, kuwii ugu xumxumaa bay ahayd labaduba ee shaarka la baxay ee berigiisa yahay.
Hay inaadeer, wax qalbi jilicsan ma jiraan.
Marka
Hadalka waxaan ku keennayuun, eeg, waxaan ku hadalka anagu waxaan ku keennayuun mataqaanaa haydurun dee saaxiibe, waxaan ku keennay xitaa kuwii iyaga wada socday baa soo kala jabay.
Maya walaal, maya maya xaraam xaraam Kuma durayo wallahi ka taa, maya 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 kuma durayo walaal, kuma durayo.
Haa, ee anu waxaan ka wadaa uun Anigu qadiyadeenna iyaalkay taagan yihiin mar walba waan ogahay.
Dadkeena ka hadlaya dadkeena adiga way isfahanay
Haa, laakiin wax ka jiraa ma jirto, wax khuraafaad iyo been bahayd.
Waa garanayaa. Maya maya, meeshaad ka imanaysa waa garanayaa, isfahanta caabi, laakiin waxaan leeyahay un idinku baan ku raacsanahayo, waxbaa ka soo qaadina weyn. Laakiin wuu politically si aad sheegayso wuu toogtay, sax weeye, si fiican buu u toogtay Xasan Gurgurte iyo dee maamulku sheegiisa iyo waxaan maaragtay dowladda taagta daran ee la haystayaashan wuu toogtay. Laakiin nin innaga ma dee caanino la sameeya ma ducid naga helo waxba ee meeshu bay la martay arkaayan.
Muhiimaddu waxay ahayd uun toogashada uu toogtay, laakiin waxaan ka filanay isagii wax ka suga toona ma jirto.
Waa good point, waa sax, waa ku raacsanaa.
Waayo mar baa jirta dee wixii kuu midaysanay markay kala dhilmaan ay kala daataan, dee adiga faa'iida kugu jirta soo moogid, waad ka dhex faa'iidaysanaysaa wixii.
Absolutely. Ha.
Markaa siyaasaddu midna waa mabda, midna waa jaanis.
Innaga kii ina wax yidhaahdee iyaga ku xumaynaya, isagoon innaga dan inaga lahayn waxba inoo wadan, hadduu iyaga ku xumaynayo
Xitaa taas baa jaanisaba.
We're gonna score points mogta waxa weeye.
Markaa baashu dhinacyo iskooradu dhinacyo badan bay ka xirmaantay.
Absolutely, waxaa lala yaabay.
Marka dadkeenu waa inay maskaxiyan u koraan moogti, oy baashan diblomaasiyadda la qabsadaan.
Waayo waqti bay hayaan, siyaasadda iyo jihay u baahan yihiin, laakiin meelihii looga baahnaa hadday ku jihaystaan wax fara badan bay qaban karaan, moogti.
Warniyo meeshii Kenya ahayd ee berigii dee meeshaana xoog baynu ku leenahay oo dad dirina waa degan yihiin oo aad inoo taageera. Meesha waxaa la xafladdii sanadka waa la joojiyey. Dadkii qabaqaabin jiroo dee qaylinayaan arkay. Ninkii safiirka meesha la geeyey aad iyo aad iyo aad baa loo dhaliilayaa. Say ka noqotay garan maayo.
Ninkaasi Ninkaasi haa, lamaba arka xitaa oo uu waxaan u
Ya.
Adigu niyo eeg horta meeshan waree
malaynayaa dee
Ninkaasi
meeshan Jamaalow, meeshan Kenya kaaga waramayaa.
halow halow, Ninkaasi isaga laftiisa Soomaaliya u shaqeeya oo xubin Soomaaliya ka mid ah.
Kenya Soomaalidu waxay ku joogaan wax la jaaliyad jaaliyada iyo da iyo waqti bay ku joogaan.
Walaal maxaa
Jaaliyadda ugu daada weyn ya Waayo Soomaalidu ma wada hoos tagto dowladda Kenya.
hadruka.
Soomaalidu gaar in awood uma leh, laakiin waxay leeyihiin jaaliyado. Jaaliyadaas bay dowladda Kenya wax ku ixtiraamtaa. Jaaliyad walba waddankay ka soo jeedo, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay, mid walba. Markaa jaaliyadii ugu horreeyey ee saddexda section ay ka bilaabantay Kenya.
War haa, innagu waxaynu ka hadlaynaa halkaa safaaraddii joogtay iyo raggii ka shaqaynayay.
Eeg inaad awooddeeda waynu haysanaa, laakiin waxaa jira uun aduu maamul hoos maamul Ah.
War haadha may maqlaysaa inaade coomilow? Bal yar sug inaade. Waxaanu ka hadlaynaa xafladdii maanta waa la joojiyey, dadku way cabanayeen ninkii halka
Haa, may waa la joojiyey, laakiin adigu khalad wax wixii dhacay way soo baxayaan, waa inay dowladda inoo caddayso.
Ninkii halkaa joogay iyo shaqaduu hayana maanaan arag anagu. Ninkaa waxaa la leeyahay far baa ku godan. Johanay ku soco.
Maya, xitaa hadday isaga ku gudantahay waa in isaga xitaa waajibiis la mariyo. Xukuumadda annagu ma lihin inaanu aamusno, ma inoo aamusto maaha. Waa inay noo sheegto wixii dhacay isaga wax u khaldameenba. Waayo meel furnayd oo shidnayd oo mar mar walba ka dhici jirtay, maxaa sanadkan loo diiday? Dee waa caqalad iyo dee caqabad inagu soo kordhay bay noqonaysaa. Marka waa inaynu ka hor tagno, imika sii ogaano. Inaad anugu taa waan kugu taageersanay, xukuumaddu ma difaacayo.
Weliba waxaa jira dad dirahoo xoog badan oo inagu soo dhacay, waddada ku soo dhacadoo inaanu iyaga taageerno u baahan oo hawlaha inaga furtay oo in dhaweyto. Dee dadkii oo qaylinaya arkay gabadh imika suraahoo aad ma garanaysa activist ama jiraa taqaanaane oo qaylinaysa oo dee murodilaaca oo kule kool baa naga soo wax badan baana sheegayn, waana laga waana la ma garanaysaa, waana laga sagilay xafladdii. Dee saar bay ahayd sheekadaasi, si wax u dhaceenna la garan maayo.
Midda kale, Jamaalow, sheekan waxaan ku maqlay moogtay.
Iikaade bal iikaade coomilow iikaade qofkan meesha saar warba iikaade coomilow inaade coomilow inaade hadalka ma joojisid bal balowkaadi inaade nawaalin inaade hadalkaagana ma joojisid maanta waad qofkan meesha saaranow.
Jamaalow, sheekan waxaan ku maqlay imika maaragtay Kenya iyo Ethiopia in caabiyo minidka ida aan Jamaal ku yar sheego.
Haddaad dood nala qaadanaysa nala qaado. Annaga hoosa loogu soo qoray xukuumadda Somaliland baa u magacowda xafiiska inuu qabto Maxamed, waa nin ka tirsan xukuumadda wey. Halkanaad waxaad nagula soo qoraysaa annagoo Somaliland ka hadlayna oo xisbiya nagula meeraysanaysaa.
Absolutely, ah.
Xanuunsanay.
Waa safiirkii Somaliland.
War caabi, waa kaftamay, inaad inala socdaa, waa kaftamaya.
Johan siya dabeetana coomilo markaa ka daba qaada adiguna inaad.
Anigu waaban yaaba meeshan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la yidhi qofka kabaa ka tolmasa kabihiisaa la eega. Ninkan meesha inoo joogaayo awalba waynu ogeen inuu Soomaaliya u shaqayn jiray, imikana soo waa xubin Soomaaliya u shaqaysa oo meeshaa Soomaaliya u joogta. Somalilandna waa lagu magacaabay. Qalad bay ahayd. Sababta maxaa yahay Somaliland loogu magacaabay inuu halkaa u fadhiisto? Iminkii haatana ninkaas waa nin Soomaaliya meesha u jooga, maaha nin Somaliland u joogaa. Somaliland wuxuu u jooga waxa weeyaan inuu maxaayan ka soo oodo meel kastoo maxaa halkaa ugu furan. Xukuumaddanina runtii markii ay dooranaysana waynu ogeyn oo Soomaaliya waxay ahayd dad dee Soomaaliya la shaqaysanaya oo Soomaaliya u shaqaynaya. Maantana muxuu ahaayeen isla waxaa ka buuxa dad badan oo Soomaaliya maaragtay u shaqaynaya oo xukuumaddan maxaayan maanta inoo dhex fadhiya oo ilaa baarlamaanka inoo dhex fadhiya oo waynu waxaynu ognahay nise inay maaragtay ay meesha marayso in maxaayan xalana number two maxaayan laga dhisay meesha la yiraahdo xaafadii maxay masalaha. Marka waxaasoo dhan waynu la soconnaa. Marka meeshan waxbaa saa iskugu dhex laaqan, dadkiina waxaa lagu mudi suuxiso ah aqoonsi baanu keennay. Aqoonsina maxaayan muu imanin ee wixii yimid maxaayan waxay ahayd wadan hore kuu aqoonsaday ilan Somaliland aqoonsigeedii waxay waa haysataaye oo mar labaad maxaayan la yiri noogu dhawaaq inaadna aqoonsan tahay weli. Intii unbaanu maaragtay hirgeliyey, laakiin waxba ma soo dhaqaaqana. Waatan dadkii maxay iifiisa iyo quran iyo maaragtay weli Xamar la shaqaysan ay la shaqaysanayaan. Marka anagu ma aragna maxaayeen wadan la aqoonsaday wadan hore u socda eh. Waxaynu arkaynaa maxaayeen in dadkii ma garanaysaa systemkii kacaankii dib loogu celinayo. Waxaasina wax soconaya maaha. Kii Somaliland gudaheega ka dhacayna Dowladdu may doonayna, shacabkuunba ka fadhiisan waayey. Si walba waa laiskugu dayay shacabka in laga niyad jabiyo. Waa tii maxay aynu maqlayna lahaa waxyaabaa laga yaabaa inay dhacaan. Waxaynu ogeen maxay in la bedelay qaabkii maxay 18 Meeyadii hore ay u dhici jireen oo magaalooyinkii xaafadihii laga joojiyey oo meesha uun la keenay ciidan. Marka wax weyn baa qaldan. Halkaa idinku wax ka fahma maxay systemka sababta loo bedelo Somaliland gudaheedaba. Wixii awal hore ahaan jirtay hadday ugu yarta 4ta saacadood waa tii laisku soo koobay ee in yaroo laga gebagabasiiyey. Iyadoo maanta aynu ogeyn maxaa sanadkan inay ahayd dee 35 guuridii welibana dee ay ahayd, ma garanaysaa, inkastoo dee sanad walba uu yahay muhiim, haddana maxaayen dee shan eeg markaas 30 guurada iyo 35 guurada iyo way ka muhiimsan yihiin sanadada kale. Marka waxbaa qaldan, xukuumaddani qiiqay isku qaranaysaa weli, laakiin waxa ugu fiican inay maaragtay wixeeda shaaca ula soo baxdo, ay shacabkana maxayan u sheegto maxayan mabda'a saxda ah ay aaminsan yihiin, because imika waxaynu aragnaa mabda'yo badan oo isku saaran.
Miyaanay Miyaanay samayn karin haddii dad undercover ay ku dhex jiraan? Miyaanay iskala hufi karin? Maxaa haystaa?
Maya, isma kala hufi karayaan. Waa tan maxayan aynu arkayno wax walba inay haa iyo may la soo taagan yihiin. Iyagiibaa waxa eeg meesha waxa isdhex saaran fikirro qaldan oo isdiidaya. Waxa weye qaar Soomaaliya wata, qaar maxaa ahaayeen ictisaam oo iyagu maxaayeen waxyaabo kale isku dhex qaranaya, wax diinay ku sheegeen haddana diin aan ahayn oo iyagu maxaayeen ay wataan. Ma garanaysaa, dadkii in yaroo dee Somalilandta weli aaminsan waxbaa saa isku maragtay, mabda'yo kala duwan ayaa saa isku riixriixayo meeshii iskugu yimid. Marka waxba ka garan mayne. Waxa fiicnaan lahayd laakiinse dowladdu maaragtay inay maaragtay fikirkeedii iyo waxay aaminsan tahay ay meesha noo soo bandhigto. Inay meesha wax ka qaldan yihiin waxay kuu sheegaysa caabiyow, madaxweynuhu markuu tegayo keligii buu baxaa. Awal hore waxaynu ognahay madaxweynayaashii hore waxay kaxaysan jireen dadka intii ugu dhow way kaxaysan jireen. Maxaa keenay in ma garanaysaa uu ka waayo xukuumaddiisii wuxuu aamino, ilaa xitaa ku dhan maxaa ahayeen kii wasiirka arrimaha dibadda ay ahayd waxyaabaha dibadda ku saabsan inuu isaga kasoo shaqeeyo? Marka halkaasaa xitaa kuu sheegaysa inay wax qaldan yihiin. Isaga laftarkiisa waxyaabo fara badan oo lasoo faray oo layidhi samee inuu ka cagajiidayo maxaayan aanu ogoleyn. Marka waxba ka fahmi mayne, iska wata, anu waan yaabanahay.
Haa, war caabide, waxa aniga miyaa mise waan sugaa?
Ku soco inaad ku soco. Wax yar baa ku joogtaa mee googoosta oo ku socda.
Haa, horta inaad Haa, ma inaad waan soo gaabinayaabe. Horta inaad laba qodob baa jira oo Kenya, Ethiopia iyo Kenya ay ku kala duwan yihiin. Iminka Ethiopia, Cabdiraxmaan Ciro dee safaradii badnaa muu tegin ay dee Somaliland ku tegi jirtay. Kenyana sidaas leeg, macnihii dee soo hadalqaadkooda iyo xidhiidhkooda macnihii aad awood uma geliyo. Marka xukuumaddan Ethiopia, qoladan dee qowmiyadahan deegaanka ka tirsan ee muxuu ahaa maamul goboleedyada Ethiopia dee awood ma laha, laakiin Kenya way ka duwan tahay. Waayo Kenya hadday noqoto siyaasiyiinta iyo ma garanaysa dee waxaas dhan xagga waa laynagaga badan yahay oo qoladan Daaroodka ayaa aad ugu badan. Xukuumaddii dee Soomaaliya safaaraddeedii meesha joogtay iyo dadka ay wadatay iyaguna way isgarabsanayaan. Sida Kenyana, sida Ethiopia ay awood dowladda federaalka dhexe u haysato, Kenya uma haysato. Marka ictiraafkii wax fara badan buu bedelay oo dee ma garanaysaa markii hore dee wax islahaayeen meeshan waxay oo meel yaroo loo kalo oo ma garanaysaa meel fog aan gaarsiisnaynoo sidaa umay sii eegeynin, laakiin iminka xaaladdii way kusii qaraaraatay. Marka mar walba anigu waxaan aaminsanahay in dee ma garanaysaa dowladda Kenyana dee wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha sirdoonka, macnihii qayb ay xukuumaddii ka yihiin. Marka maantana waad arkaysa madaxweynihii Kenya isagoo dee ku wareejiyey in iskuuladii islaamka lagu darayo, in ku qabtay deegaankii Soomaalida in maalintii madax banaaneed oon weligeed lagu qabanin, dee wixii ka dhacay waad arkaysay. Marka iyaguna qaab awooda isticmaaleen, laakiin innaga khasaare nooguma jirto, faa'iido maynu ku qabnaa. Waayo faa'iidadu waxa weeyaan meel walba qiimahaad ku leedahay inaad ogaatid waa muhiim. Dabadeedna wadadeedii baad maraysaa, waxaan may aqoonsan tahay oo sidan ma tahay, dee nidaamkii loo mariyeyna waa in imika dib loo bilaabo oo dee xisaabta hoos lala galo oo la yidhahdo Kenya mareero iyo qabiile iyo dee safaarado iyo dad aan ishaynaba awood ku leh mise dowlad Kenya baa jirta? Haddii ay dowlad Kenya jirto, dee waa inaanu dowladda Kenya wixii aanu dowladaha la midkaa ka helnay waa inaanu ka helno. Haddii aanu ka weyne miya ahaa, Bas dee waxayga waan la laabanaynaa. Marka dee muhiim ay saa usii muhiim yihiin oo aynu leefleefno oo aynu dee magaranaysaa dhulkaas dhigno, waxaa ka fiican gobonimada iyo warka cad iyo daalkay kaa taagan yihiin. Marka waxaa jira waxaad khayr moodaysid oo shara iyo waxaad shar moodaysid oo khayra. Marka waa la kala baxayaa uun. Haddii ay Kenya aqoonsatay Somaliland, safaaraddeeda iyo maalinta edhinmaydeeda iyo xafladaheeda iyo arrimaheeda dhan way aqbalaysaa. Haddii laakiin ay safaarad maran iyada kharash iyo guryo laga kiraysto uun ay u fikirayso, dabeedna ay qawda maqasho waxba u qabanin, dee waa in laga soo laalaabto. Dabeedna Kenya inagu dee waayo wax faa'iidanu ku qabnaa maba jirtaba. Inagu dalalkan xitaa jaararkan iyo waxaan leefleefayno, dal quro oo aan rababa anigu wax inaga soo galaa ma jirto. Waxba inagama gataan, ganacsiga inagama dhexeeyaan, iyagunba wax inoo keena, iyagun baynu ixtiraamnaa. Marka xitaa inay taasi meesha ka baxdaba oo laysku bareero, inaguna inaynu adayg iyo isku filnaansho kasii gaadhno mooyaane, ya dee lagama yaabo inaynu jirjilaac ka qaadno. Waayo jirjilaaca faraha badan leh wax badan buu ku seejiyaa. Markaas inaynu iminka Etoobiya qaad bay noo keentaa, khudaar bay noo keentaa, intaasoo malaayiin maalinta naga faa'iidaa, laakiin inagu waxba kama faa'iidno. Marka xiriirkan wanaagsan dadkan Soomaalida ahi dee weligood bay Etoobiya uga deganaayeen, waana laba xuduud. In si toosa loo xisaabtamo oo lada maxaa faa'iido igu kaa jirtay, maxaa igu kaa jirta, ilaan waddan walba amnigiisa isaga haystee, oo laysku bareero waa sax. Laakiin waxaan ishuursan ee laleeyahay muxuu ahaa kaarbad cas iyo soo dhaweyn iyo waxaan baan ka weyn, wax ka weyn baa jira oonu rabno oo aynu jihadeeda haysano. Marka waxaas waa in si saxa loo taabto, ciddii ka hor timaadana dee warcad lagu kala yimaado. Iminka Etoobiya Jabuuti waad arkaysay, khilaaf iyo qaraac baa timid, safaaradii waa la kala qaatay. Ma fahantay? Dee welina dee waa kuwaas in albaabadu ay u laaban tahay. Markaas in meel walba siday tahay laysku barto oo wax inaga inoo fiican maha. Eeg, maxay waxaan iigu dhici waayeen, maxaysan u samayn weyne, maxaa adigu ma malaa'ig baa tahay, ma samadaad ka timid, ma ballan baad cirka ka haysataa? Maraykanoo quwad adduunkaabaa meelo laga soo dhaweeyaa, meelo laga diidaa. Marka in aynu baranno wixii naga soo horjeeda, wixii ina haya iyo wixii aynu soo hayno, innaga ayay faa'iida inoogu jirtaa. Wadadeedina waynu maraynaa. Dhagaxay doonto iyo qodaxay doonto ha lahaato, way mari weyday soo maaha? Basta haddaba haddaad Kenya reer raacday, dee reerkaa iyo dadkaaba awalba waanu is haynay. Marka dadkii aanu is haynin baa shaar dowladana noo soo xidhay, adna waad soo raacday, dee maca salaama. Wax allayaalo wax faa'iido weyn noo haysaa ma jirtaba. Ma fahantay? Dee qofka Kenya tagay innaga inaga socdana, dee fiisaha bilaash kuma tago, lacag buu bixiyaa. Markuu tago hudheel buu degaa, guri buu kireystaa, ilmihiisa wax ku barta. Dee wixii private iyo ganacsiga waa gaar, oo qofka dee isaga jeebkiisa calaa jeebak weeye, iyadaa faa'iido rabta. Diyaarad baa la raacaya, kharash, airport baa laga degaya, hudheel ama guri baa laga kiraysanaya. Marka dadkeenu waa inay wax fara badan fara badan ay fahmaan oo dhadhacdo. Markay wax fahamkeeda helaan ay wixii kala duwan karaan. Dee waan idinku dheeraaday, waan idinka baxay, dee sii wada caabiyo.
Maya, maya, libax, wallahi waa yani waxaan xogaal baa.
War Qofka Johan ka hooseeya calanka u saray magaciisa igu muuqdee miya ku soco bal.
Niyow, horta ninkaas baan ka yara daqbas jaas ma lahaya.
Qof baa kaa soo horreeyey, qofkaa Johan ka hooseeya maxaa magaciisa ugu qoran? Aniga ima muuqda calanka Somaliland u saaran yahay. Ku soco.
Guluf baa ugu qoran guluf.
Waan ku salaamayaa Cabdiyow, inaadeer aad baa kuu
Guluf. Guluf.
Hadda magacaa kuu soo baxay Guluf may.
salaamaya adiga asxaabtaadaba. Aa quluf quful, inaadeer aad baan idiin salaamayaa.
Qoful baa
Dhammaantiinba waa salaamantihiin. Waryow, dee horta topic-gan islahaa aad fahamtid waxa weeye topic laga hadlayay may Ethiopia iyo Kenya ahaa.